Ilaahay mahad ha ka gaartee, isimadii Puntland oo qiimaha badnaa oo sharafta lahaa oo dhintay qaar, Allaha u naxariistee, iyo gabdhahii Puntland ayaa Puntland aas-aasay, naftooda iyo maalkooda iyo juhdi badan iyo aqoontooda geliyey. Sidaa daraaddeed bay ummadda Soomaaliyeed waxay haweysteen dowladdii federaalka Soomaaliyeed inay dhalato. Waxaa sharaf leh oo qiimo leh oo maanta la aamini karaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa gabdho isku xiran, waa gabdho aan dagaalamin, waa gabdho aan waxba isu qabin, waa gabdho isku faraxsan. Tii la magacaabo baarlamaan loo magacaabo iyo tii wasiir loo magacaaboba, gabdho ku wada faraxsan. Waxaan muujinaynaa gabdhaha dowladda federaalka Soomaaliyeed baarlamaanka ugu jira hambalyo iyo bogaadin, iyo kuwa loo doortay wasiirada ayaanu muujinaynaa gabdho naga tirsan inay hal mar ha loo istaago, hal mar istaago. Dareenkayaga iyo farxaddayada iyo sidaan inii jecel lahay maantay waa daawanaysaan haddaad dibad jirtaan iyo haddaad dal joogtaan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo loo magacaabay dowladda federaalka wasiiradooda waa gabdho anigu in badan aan ka aqaano weeye. Waa gabdho ammaanadii loo dhiibo oo loogu tegi karo ummadda Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waa xajin karaan sidaanu aaminsannahay xaqa Soomaaliya ama waxa Soomaaliya oo maanta ay u hayaan. Waa gabdho xajin karaa, ildaloolana aan laga heli karin, meeshii la rabana ka soo bixi karaa. Ilaahay mahaddiisu weeye dowladdayada iyo wasiiraddayada haweenka oo maanta noo suurtageliyey, madaxweynaha iyaga Puntland iyo wasiiraddayada haweenka Puntland oo noo suurtageliyey xafladan aada u qurux badan oo ururada haweenka Puntland iyo wasiiraddu noo hogaaminayso aanu isugu nimay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa ini taageersannahay, waa ini jecelnahay, walaalahayaa tihiin, aqoon badan baan iniin leenahay. Xasan Cabdikhayre aad baan ugu mahadinayaa gabdhaha uu soo xulay. Gabdha aanu naqaano weeye, aqoon dhisan leh oo tarbiyad leh oo dhisan oo ummadda ammaanadeeda xijin karta, kuraastana waxa weeye magac iyo sharaf ummadda Soomaaliyeed u keeni kara. Gabdhahaas waxa weeye waa gabdha maanta ka soo bixi karaa, isuna keeni karaa ummadda Soomaaliyeed, ammaanadoodana u xoojin karaa. Waxaan u malaynayaa haddii tartan baynu ku jirnaa gabdhihiina wasiirada maantay ummaddii Soomaaliyeed meel walba abaar iyo dhibaato iyo colaad bay ku kala qarsoon yihiin. Dibadaha qaar baa baddi ku dhintay, qaar baa iska abaaday, qaar baan rajo ka qabin ummadda Soomaaliyeed maanta inuu yimaadaan dalkooda. Kuwii isu keeni lahaa waa inaad noqotaan gabdhaha wasiirada. Saa inay ku faraxnay waa inaad annagana noogu abaalguddaan. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa walaalaha iyo baarlamaanka noogu jira oo aanu aada u jecelnahay inay ansixiyaan dowladda baarlamaankeeda, gaar ahaan gabdhaha ee meesha ku jira daraaddood waa inay ku ansixiyaan. Waa hooyadood, waa walaashood. Gabdhaha baarlamaanka noogu jira dowladda federaalka ah, Deeqo, wasiiradda haweenka Deeqo, qofta la yidhaahdo Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo gabdhaha oo dhammaantood oo dhan waa gabdho xul ah Soomaaliyeed oo wadaniyiin ah oo ummadda Soomaaliyeed u shaqayn kara, lana arki karo muraayadda Soomaaliyeed laga arki karo iyo dowladda Soomaaliyeed. Hambalyaanin leenahay, soo dhowaada, noo imaada, ummadda Soomaaliyeed isku keen. Guul, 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 guul! Guul! Soomaaliyay toosoo, Soomaaliyay toosoo, toosoo isku tiirsanay. Soomaaliyay toosoo, toosoo isku tiirsanay.
Haween qurux badan oo mar walba halgamayaala oo mar walba u taagan danta guud. Aad baana arrinkaa ugu faraxsanahay uguna diirsaday. Waxaanu halkan isugu nimidna maanta waxa weeye inaanu u bogaadino walaalahanaga gabdhaha wasiirada ee federaalka dowladda Soomaaliya. Waana mid runtii innaga aad noogu weyn haddaanu nahay reer Puntland. Sanadkii hore kolkii laysu diyaarinayay in la soo saaro xildhibaanadii dowladda baarlamaanka, baa waxaa jiray haween badan oo halkan yimid, isla markaasna haween badan oo halkan yimid isla markaana ka qayb qaadanaya ololihii iyo habkii haweenka ay siyaasadda oga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa jirtay ragga markay siyaasadda soo galayaan inay loobi galaan ama loo qareemo ama odayadii u doodaan ama meelo laga galgalo ay jiraan, dhankii siyaasadda ama dhankii madaxda ha noqoto ama dhankii qabiilka ha noqdo ama dhankii odayada ha noqdaan. Laakiin haweenka waxay ahaayeen iyagoo aqoon leh, iyagoo xirfad leh, iyagoo khibrad leh, in mararka qaarkood wax meelaha u galgalaya oo u doodaya inaanay jirin. Waxaanu keennay marka innaga in haweenayda rabta inay xildhibaanad noqoto ay horta ummadda soo hor istaagto, ay u sheegto inay inta soo hor istaagto ummaddeeda ay u sheegto rabitaankeeda, ay u sheegto una sharaxdo halka ay hiigsanayso, sababta ay u hiigsanayso, macnaha iyo isbeddelka ay rabto inay ummadda usoo kordhiso, iyo sababtay uga duwan tahay hogaamiyeyaashii horeeto. Taas ayaa keentay in haween badan ay jaamacadaha tagaan, dhalinyarada la hadlaan, haweenka la hadlaan, halkan la isugu yimaado, la falanqeeyo habkii haweenka loo soo saari lahaa. Natiijadaasuna waxay dhalisay in aqalka sare 30% ay Puntland keliya noqotay maamul goboleedka buuxiyey. Sideedaba haddii hore loo soconayo, isbeddel loo baahan yahay, waa inaynaan aamusin. Waxaa laga yaabaa intaanu rabno inaan hadalno in ka badan inaanu hadalno ina laga doonayo, si naloo maqlo qayladanada, si naloo ayido, loona fahmo hiigsiganaga inuu yahay mid horumar ku dheehan tahay, mid danaynaya in haweenka kor loo qaado noloshooda dhaqaale iyo caafimaad iyo waxbarasho ahaan, si carruurta ama dhallaankeenna berritoole ay u noqdaan dad wax ku oola, ay u noqdaan dad lagu talamayo inay isbeddel dhaba la yimaadaan, kaasoo ku salaysan kitaabka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. 60 wasiir ee lasoo doortay waxay asal u tahay halgankii iyo dagaalankii iyo qayladhaantii haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay u galeen, oo muddo badanna soo socotay, laakiin dardarteedu aad loo arkay sanadkii horeeto. Aad baan arrinkaas u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay lixda wasiir, xilkiinna Ilaahay ha idiin fududeeyo. Haweenay markaa tahay aa xil hayso wax fudud ma aha. Waxaa laga yaabaa gabadhaas waxbarashadeeda in lagula dagaalo, haweenka ay tahay in lagula dagaalo, khibraddeeda in lagula dagaalo, horumarka ay keenta in lagula dagaalo.